Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq ayaa xariga maanta ka jaray mashaariic kala duwan, sida warbixinta inoogu soo diray wariyeyna Cabdiwali Yuusuf Caabi.
Mashruucyadan oo ka kooban saddex mashruuc, kuwaasi oo kale ah dhismaha guryaha dowladda hoose, dhismaha guriga hooyooyinka iyo sidoo kale dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq, ayaa waxaa maanta xarigga ka jaray gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, kuwaasi ay maalgelinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Xarigka jaridda mashruucyadan kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa sheegay inuu mahadceliyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan isugu nimid, Allah mahad iska leh, mahadda koowaad iyo mahadda labaad iyo mahadda saddexaad Ilaahi subxaana wa tacaala waan u celaynaa, Allii halkan na keenay. Awoodinada iyo taagtanada ma waa towfiiq min Allah. Intaa kadib, maanta waxaanu halkan u nimid inaan xaragga ka jarno mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Luuq oo ay ka fulisay dowladda federaalka Soomaaliya. Mashaariicdaas oo lagu horumarinayo deegaanada gobollada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ugu tala gashay. Mashaariicda iyada ayadoo saddex ka kooban baanu maanta xaragga ka jaraynaa. Mashruuca koowaad waxaa loo dhisay dowladda hoose, mashruuca labaadna ururka haweenka, mashruuca saddexaadna garoonka caalamiga ah ee degmada Luuq. Dhammaantood xaragga baan ka jarnay. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii naga caawisay oo gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa in bulshada Luuq ay horumartay, shaqooyin wanaagsan adeegyada bulshada in lagu fulin doono. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdannada. Waxaanu rajaynaynaa guryo kale oo dhiman oo sidaa oo kale u baahan in la dayactiro, in ayaga noola dayactiro oo ilaa lix iyo toddoba gaarayo in noola dayactiro oo dowladda hore Soomaaliya hor u dhistay oo burbursan, si adeega bulshada ama hay-adaha kala duwan loogu fududeeyo inay shaqadooda waajibaadka gutaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii gacan naga siisay. Mar kale aad bay u mahadsantay dowladda federaalka Soomaaliya qaybteeda mashaariicda horumarineed. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in codsiga innaga aad aqbali doontaan oo kuwa dhiman aad noo dayactirtaan.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.